Baranaya sida.
Ha, Minneapolis waa joogaa fanaankii Samataryaraa soo fuula isluutim legendkii habarirtay jamaad. Walaale, communityyadii anagoo taagan haddaay waa gabar ay aamusisay, irdaha loo laabay, Etoobiyaanaan gateen. Walaale, qofka aniga aqoon waxaan ku fiicanahay maanta Samatar oo ugu dhaaran kara, adna ugu dhaaran karti, jamaadna ugu dhaaran karto. I went to school for fine art iyo journalist iyo cunto si loo sameeyo. Looga waxaan ka aqaana male, sharciga Maraykanka waxaan ka aqaana male. Aniga Cabdixakiin BR ah. Walaale, waxaa loo baahan yahay marka community ah oo annaga wax noo sheegto, ilmaha waa lagaa qaadanaa iyo waa lagu haynaa, labay kala tahay. Waa daycare. Waxaan fiiri, aniga Cabdixakiina 3 bilood makaa xanuunsanaa, eebow? Hadhe adaa ii timid, aan ku caawiyo, cuntaan kuu kariyo, Cabdixakiin Aadan. Ceeb maaha.
Daycare waa, yeah.
Wixii waxaa waaye, wixii waa la qaadanaa iyo waa lagu haynaa, ama waxaa lagu leeyahay jamaad oo yaa ku kalsoonta jamaada oo in adeertay jamaad keensaa lagu leeyahay. Jamaad ilmaha kula caawiso, seexo, hurdo badanaa u baahan tahay, lugaysaa u baahan tahay, fanaa u baahan tahay, maskaxdaadaasay usoo noqoto. Ceeb maaha. Ayagaa kaa cararaya gaaladan oo rabin in hadhow maxkamad lala fuulo. Mi fahanta? Intaas adiga ka shaqeey. Waa idin salaamaa. Halkan waxaan ka salaamaa nan adadadawanaan oo le Samatar yaraa soo fuulay baarkin aan galay.
War Cabdixakiin, waa ku salaamay. Walaashay Jamaad Jeesto, war Ajiib, waa ku salaam walaalkay adiga dhammaan inta qolka saaran. Waa atiga walaashay Jamaada iga horeysa oo malena ku ixtiraama. Jamaad, ku soco baay.
May maskiinta laga horeysa oo
Inaan jiiftaan rabay markaan isku arkay Cajiib iyo baraa.
Jamaada soo
Waxaan isdhahay dadkaagii waa kuwaana iga dhexgal. Waa mahadsan tahay, Samatar, waa ku salaamaya.
Maasha Allah, long time waa joognaa Cabdixakiin.
Kaa qaada my queen. Walaashay Jamaaday, ku soco. Yurub waa taqaanaa, wax badanaa ogtaa, waa hooyo Soomaaliyeed oo sharciyada iyo dhaqanka iyo wax walba yaqaanaa tahay. Bal dadkan wax yar u taataabo, ku soco walaashay, aan kaa faa'iidaysano.
Horta dhammaantiin waa idin salaamaya saa u dhantiin, intana dhegeysanaysa, intana sii dhegeysan doonto, kulligiina Soomaali Maxamed. Muhiimadda shalay toolo gabadha walaasheeya waa u hiilinaya, welibana waa la oynaya annagoo iid iskaga jirno. Laakiin maanta markay meel soo kortay, bulsho badan fiirsanayso, waxaa laga rabay hadalka inay ka fiirsato hadda arrinkanit uu serious kiis uu yani wax runa uu yahay. For example, meel gaabana idinka siinaya. Xuseen Oji qolkiisaan soo qabsaday, waxaan dhahay gabadha waa taageersanahay. Inta aan ka arkay waxaan dhahay ma ogtahay iyada ko Snapchatkeeda ma mara fiirsan jiray. Marka gabadha hala taageeraan dhehe. Sahar gabar dhaha haddana u koray, Sahar Qosol Wanaag. Waxaan dhahay gabadha taageera, half million haysatiin, dad ma tihiin, gurigii aa wada taqaaniin aan weli deganahay.
Maasha Allah.
Lee u joogaan iyo Soomaali Maxamed, ma fahantay?
Maasha Allah.
Laakiin gaalo ilmahan way kula korisaa ee kulama dhalin.
Waa garta.
Sharcigana wadankana sharciga u degsan, sharciyada u degsan ayaa waxaa ka mid ah haddii hooyada ay hal mar mataqaanaa dadkan maskaxa in dadka ula sheekaysto oo mataqaanaa.
Maxkamada la dadka wixii in la fahansiiyey u baahan yihiin. Dadkan waxay u baahan yihiin, walaalayaal, in la hayaas jamaad waa ansaxsan tahay. Way ku weydiinayaan gaalada xanuunka hadduu kaa batay ee dagaalkii sokeeye soo aragtay, dad maa lagugu soo hordilay, habartey baan leeyahay, ma isdili rabtay? Janis waay taas, ma ogaani taas. Laakiin intaan community la soo shaqeeyey, intaan hooyay dhalaan la soo shaqeeyey, intaan iskuulo la soo shaqeeyey, ayagaa kaa cabsi badan inaa maxkamad la fuushid.
Jamaadee, ma fasaxaysaa mise waa xaroodaa? Waa gala aniga. Hay, ku soco baay.
For example, gabdhaha Soomaalida hadda nala joogo aan waxaan rabaa iyo abaayo hudaba hadday sheekadan gaadho, waxaa gaalada markay idiin imaadaan gurigaa nadiifinaysiin idinkiyo mataqaanaa oo bureeshan idinka buuxa aa gaal kala sheekaysanaysiin. Gurigaaga fiir, gaala guryahooda inta tagnaan soo hagaajin jirna. Ani waa soo maray, keerna waa kasoo shaqeeyey, tan hoosena waa kasoo shaqeeyey oo cleaning kasoo shaqeeyey.
Waxaa niigala rabaa, gabdhow, inaa hadalka badnina dhegeyso. Qofka adig ku imaad, adi dhegeyso, ha daldalma asi adi, laakiin hadalkaagaa lagu isticmaali karaa. No, ina cabsigelinaayo, laakiin qof oo iskala ogeyn ha iska dhigin. Aad Soomaalida waa dad aad u aqli badan, wallahi baa idima sheegay. Aniga gabadhayda 18 waay, wiilkaygana 17 waay. Keligayna korsada labahan wiil way yaqaanaa, si fiican ii yaqaanaani. Walaalkay Samatarna si fiican u yaqaanaa, Baraana si fiican u yaqaanaa, even Cajiib sokenya jooga asbarane labadooda. Weliba wiila isbitaal xilli dheer la soo maray. Gaalaa ku imaana, balnaa lagula yeelanaa, of course, ama iskuul ha ahaato ama si kale ha ahaato. Isdeji, Xaliim Kuusay, dadatatatatatatata media gale ooy iska waal. Qofaan ku ogeyn ma jirto. Meel kasta cag saarta waa la ogyahay. Maanta haddaa lagu dilo, mobeelkaagaa la baaraa, ma fahanta? Tii alla dee ku imaad, dar alla kugu imaad, ti mobeelkaagaa la baaraa. Marka adoo naftaadana cabsi gelinin, gaalada hadalka dhegeysta. Intaasaa idinku darsan rabe.
Waa mahadsantahay.
Ay, Cajiib, ma
Sida Samatar, miskiintana waa kaa horeysay, laakiin ku soco.
Walaashay Igaraala baan leeyahay. Horta niyow Cajiibo iyo waxaan leeyahay, horta halkan waxaan ka salaamaa laacibkeygii, maxaa la lahaa, lejankeygii iyo walaashay Jamaad. Horta niyow, Soomaalidu waxaysan ogeyn, niyow, gaaladu waxay leeyihiin so many different department. Department waxaa la dhahaa dadku dowladday u shaqo tagaan. Dowladdu waxay haysataa shaqaalo badan oo qeybo kala duduwan ka shaqeeyo. Shaqaalahaas marka maxaa loogu baahan yahay? Inay soo gudbiyaan qofka loo xil saaray. Marka qof walba waxaa loo xil saaraa familo gooni ah. Waxaa leeyahay familkaas iyo familkaas iyo familkaas adaa ku shaqo leh. Qofka marka maxaa loogu baahan yahay? Inuu qofkii loo xil in uu shaqadii qabtay maxaa caddeynayo? Waa inuu report soo gudbiyaa. Marka reportka maxaa ka mid ah? Kuwa caruurta u xil saaran oo kale oo lacagta welfare lagu qaato oo kale, inay caruurtaas lacagta lagu qaatay ay ka warhayaan, in caruurta habeenkii la seexiyo, in caruurta raashin cunaan, in lacagta la siiyo ilmaha loo isticmaalo. Waxyaalo badan information ay aruuriyaan. Marka maxay sameeyaan? Marka systemkay gelinayeen. So adiga markay kula kulmaan, waxay badanaa qiimeeyaan hooyada ama aabbaha behaviorkood. Behavior waxaa la dhahaa qaabka odaygu uu hadlaayo, hadduu yahay oday aggressive ah ama hooyada ee tahay hooyo kheyra mas-uul ah. Macnaha qaabkay ayaga oo la hadlayso, markay la sheekaysanayso, way qiimeeyaan. So naagta markay sheekada kaa dhameyso, isla markii waxay sameynaya informationkii oo dhan ay qoray, systemkay kuu gelinaya. Marka qofka marka maxaa looga baahan yahay? Markaa hooyo tahay, caruur haysato oo aadan sharci haysanin, waa inaad iska ilaalisaa marka in adiga iyo ninkaaga isku dhacdaan, dowladda inay involve ku noqoto arrimaha kayskaaga, inay dowladda gacanta la soo gasho, in adigana report lagaa geeyo, adigana asiga report aa ka geysa. Reportku muxuu yahay? Adiga asaa eedeysay, asigana adigu ku eedeeyey. Ayagu waa idinka dhex faa'iidaysanayeen marka, sababtoo ah waxay rabaan marka inay ogaadaan hooyadu inay tahay hooyo kheyr mas-uula, aabbahana inuu yahay aabba kheyr mas-uula. So marka levelkiina marka intuu gaarayaa ja already casekiini waxaa loo gudbinayaa kuwa la dhahay investigation oo isla ayagila u shaqeeyo. Maxay sameynayaan marka? Arrintii dabagelaayeen. Marka yarkiyaa la wareysanaa. Waxaa la rabaa in la ogaado marka hooyadu ma baadhiya aadaa, ma wareegtaa, maxay sameysaa nolol maalmeedkeeda, miyay shaqaysaa, hooyo ilmeeda hayse miya. Reportkii asiga adigu kaa soo gudbiyey, adigana report lamida asiga ka gudbinay. Horta marka hore sharci la'aan idinku dhaceyso. Dowladdu ma rabaan dad dalka imaaday haddana dhibaato kuriyad gareenaya. So marka gabadha nasiib xumada ku dhacda waxay tahay, Hamuun waxaa loo baahnay in ay ka foojignaato arrimaha u keeni karo in caruurteedii ama sharcigeedii ama nolosha futureka, mustaqbalka ee soo raadsaday inay meesha ku baabi'iso. Marka waxaan dhihi lahaa runtii gabadhan waa ka xumahay arrinta ku dhacda, laakiin inta qurbaha joogto, walaalayaal, dowladdu uma baahna in arrimaha qoyska dhibaatada aad la tiigsataan. Haddii arrimo jiraan, dad Soomaaliyaha la tiigsada, arrimihiina u sheega, idinka ha idin xaliyaan. Laakiin dowladda wax ma xaliso. Dowladda recordkay kuu gelinay inaad dagaalantay, inaad kheyr mas-uul tahay.
Inaad qof waalan tahay. Mar hadday system kuu geliyaan, noloshaada qiimaha meesha kugu jiraa. Marka waxaa idin leeyahay, dowladda ha laga fogaado, xal ma ah. Laakiin haddaad aabba iyo hooyo ama walaal ama deris qabtaan, arrimihiin ha xaliyaan si aad dalkaas nabad ugu noolaato. Ku socdo.
Thank you, thank you. Mideeda kale, hal arrinaan ku daraa, waa kaa aamusa. Cajiib, waxaan la yaabanahay ee Samatar iyo walaalihii iyo Cajiib iyo inta meesha ku jirtay Soomaaliyay, dadka dad ma laha miya? Ehel ma laha miya? Walaal ma laha miya? Rixm ma laha miya? Nasab ma laha miya? Sidee baraha bulshada loo keenaa? Aniga iyo jamaada isqabno, waa isqabsanay. Markaa isqabsanay, ehel iyo rixim iyo nasab iyo walaal iyo saaxiib ma lihin miya? Dadka maxaa qaldan? Maxaa isbedelay?
Iyo ehelka isku meel ma joogaan.
Miskiinta siida markaagi.
Walaal, hadda wiilka haysta waa ka dhex galay xabasha.
Ha, siida maya, intaas joogiisa la dhahaa, waa nikuleynayaa, siida wuu nikuleynayaa.
Haa walaalo, horta anigu waxaan leeyahay horta labada qof oo ilmaha isku dhashay labadaba in la wareystaa fiicnaan lahayd oo labadaba la dhegeysto. Gabadha hadda waa dhegeysanay oo dee hooyo dhibaata haysatay ahaydu maaragtay oo barashar ka dhacsan yahay. Inankii ka dhalayna in la wareystaa fiicnaan lahayd, isagana la ogaado. Walaalo, horta waxaa fiican qurbo markii la joogo ilma ay wada ay dhaleen labada qof isfahmi weydo oo kala tagaan, waxaa fiican inay saaxiib yihiin oo isagu maalinta Sabtidii Axadda ah soo haysta ilmaha, oo iyadoo ay iska nasato maalintaas kee ay iyadu gooni u dhashay haysato, isagu uu Sabtidii Axadda soo haysto, ay saaxiib yihiin, dad iska warqaba ilmaha, isaguna maalintiisa haysta, iyadu maalinteeda haysata. Annaga Soomaali haddana waxaa ku xunay haddii labada qofba isdagaalaan, hooyadii ilmihii ninka waa ka ilaalinaysaa.
Waa garta.
Oo waa maaragtay waa u diidaysaa, iyadu waxay is leedahay ku xumaya, balse dhibaata ka imaanaysa qurbaha. Nisoo Yurub aana garanayno, dee Ameerikada annagu aan joognay Yurub maqamidha laba dhaqani kala leeyihiin. Aniga waxaan dhihi lahaa walaal, horta Ilaahay subxaana watacaala ha caawiyo. Hadda hadday la noqoto ilmaha oo Jarmalka ku celiso, ma laga qaadanayaa oo ilmihii saasaa lagu qaadanayaa, mise hadday ay hesho looyar ilmahaas waa badbaadayaan? Midda kaloo aan rabaa inaan weydiiyo waxaa weye, walaalow, meeshaan hadda ilmaha ku haysato, qoftii dhammaydoo martida u ahayd waa soo bandhigtay jaw magaceedii iyo ayadii iyo qabiilkeedii bannaankii soo dhigtay. Maanta haddii la raadiyo sawirkeeda la raadiyo, yaa yaqaan? Meel walba lagu tuuro, 5 daqiiqa lasoo helayaa. Oo meesha caawa joogto waxaa laga yaabaa inayba seefba ahayn baana saasaba isleeyahay.
Waa su-aal aada u fiican. Waxaan u bandhigaynaa ninkan oo garanaya sharciga Jarmalka iyo wax walba, lana shaqeeya communitiyada Jarmalka. Hasaan weydiinaynaa. Mohano, soo dhawow. Intaa waa sii saaxanaysaa, koleyba waa naga tegaysaa, waqtiyo kalena waa isku imaan doonaa. Bal siidaa su-aasha abaayana weydiisay, sharciga Jarmalka muxuu ka qabaa? Waad maqlaysa.
New daatin waa sheegay ilaa hadda waa kusoo celinaa hadda. Haddii even gabadhan hadda ay soo laabato, ilmaha haddii ay dacwad aysa ka dhigin oo nabar lagu arkin oo asaga dacwadda uu ku furay aysan ahayn dacwad markaasi isheeg qusayso ilmaha, ilmaha way la soo laaban kartaa ee kiiska oo lagu haystay iyada ay tahay, laakiin haddii Laakiin haddii la dhaho
Kor u hadal.
Waqti dambe.
Kiiska iyada lagu haysto ayaa ilmihii lagu dabaqay haddii ay tahay, taas waxaa waaye social mediahan iyo wax ka socday noqonay, ma qusayso markaas arrimaha Jarmalka, ma fahanti?
Waa garta.
Oo laakiin Soomaalida dhibkana haystaa waxay tahay wixii dowladda Jarmal u taalaya anaka halkaan rabnaa inaan ku falaqeen, dhibkaasaan haysto.
Waa garta.
We need to, maxaa la dhahay, waa inaan sharciyada baranaa, soo ma?
Absolutely.
Haye.
Jawaabay ku salaamaya abayo. Sorry, muddo igu jirto, ma fahanti?
Jamaad, laakiin abaa fiiri, fiiri, fiiri.
Su-aasha kale La noolay caawa.
Khayaare jamaad iyo muhaan iyo maskiinka waxaa waaye dad, fiiri, dadkeena idiin sheegaa, annaga ma dhegaysano. Hadda fiiri, ninkan walaalkii ee communityga u shaqeeyo ee Jarmalkan aan ku cusbahay, qofka walaalkii inuu wax ii sheego oo wax i baro oo indho ii noqo.